Haweeney la sheegay in kufsi iyo jirdil la iskugu daray ayaa goordhaweed ku geeriyootay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cumar Maxamed Soomane haynoo faahfaahiyo.
Cisbitalka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa goordhow ku geeriyootay haweeney laga keenay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe. Haweeneyda geeriyootay ayaa la sheegay in la kufsaday, islamarkaana dhaawac ahaan ay ugu geeriyootay cisbitalka magaalada. Baaritaan ay sameeyeen dhakhaatiirta caafimaadka cisbitalka magaalada ayaa waxa ay ku xaqiijiyeen in haweeneyda la kufsaday. Saraakiisha amniga magaalada Garowe oo ku sugan gudaha cisbitalka ayaan weli ka hadlin dhacdada xanuunka badan ee loo geystay haweeneyda iminka ku geeriyootay cisbitalka magaalada Garowe. Dadweyne aad u tira badan oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada ayaa ku sugan cisbitalka magaalada Garowe, iyadoo iminka ay socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo shakhsiyaadka ka dambeeyey dhacdada xanuunka badan ee loo geystay haweeneyda la sheegay in ay xaamilo ahayd, islamarkaana lagu kufsaday magaalada Garowe, deetana cisbitalka magaaladaasi ku geeriyootay. Puntland ma ahan wax ku cusub in laga maqlo dhacdooyinka noocan oo kale ah, waxaana dhacdadantii ka horreysay ee ka dhacday waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii koox hubaysan ay kufsi u geysteen gabar 12 sano jir ah, deetana ay dileen. Ha yeeshee laamaha amniga maamulka Puntland ee ka qaybgalaya baaritaanka lagu sameynayo haweeneyda caawa ku geeriyootay cisbitalka magaalada ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo gudbin doonaan natiijada baaritaanka lagu hayo dhacdada ka dhacday magaaladaasi.
Danjirayaasha ka kala socday dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Serbiya ayaa ee lagu kala magacaabo Jion Yonqan iyo Drag Jubekar ayuu madaxweyne Farmaajo maanta ka guddoomay warqadaha danjirnimo. Waxay Kuuriyada Koonfureed ka mid noqonaysaa dalalka ay safiirada u joogaan Soomaaliya. Danjire Jion Yonqan ayaa ka socday Koonfurta Kuuriya oo ka socday Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladdiisu ay kaalin ku yeelan doonto maalgashiga iyo taageero kasta ay wax u tarayso horumarinta amniga Soomaaliya. Sidoo kale, sida ay daabacday madaxtooyada Soomaaliya, danjiraha Serbiya ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in mar kale cilaaqaad wanaagsan uu dhex maro, isagoona sheegay inay dhinacyo badan Soomaaliya ka taageeri doonaan ay ku jirto waxbarashada, dhaqaalaha iyo amniga. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya kooxo hubeysan oo duleedka Muqdisho dil ugu geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Yunis Duraan Cali aynoo faahfaahiyo.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa weerar maanta lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuuraha qaada magacooda loo soo gaabiya Minishibiyo, kaa oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Tirada askarta ay dileen kooxdan hubaysan ayaa gaaraya tir ahaan 3 askari, waxaana xilliga la dilayay ahaayeen kuwa aruurinaya canshuur, iyagoo xilligaa ku sugnaa suuqa deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxdii dilka geysatay ayaa durba goobta iskaga cararay, waxaana meydka askartan lasoo gaarsiiyey maanta xarunta dambi baarista ee ciidanka booliska Soomaaliya ee CID-da. Daqiiqado kadib ayaa goobta waxaa yimid askar ka tirsan ciidanka booliska, kuwa oo goobta uu ka dhacay dilka ka sameeyey baaritaano, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin howlgalkii ay ka sameeyeen dilka kadib halka uu dilku ka dhacay cidda ay kusoo qabteen. Weerarkan askarta maanta lagu dilay ee ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa imaanaya iyadoo saaka ilaa iyo xalay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa madaxtooyada Soomaaliya, ay baaritaano ka sameynayeen inta u dhexaysa deegaanada Ceelasha Biyaha iyo gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaritaankan ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho, sidii Kenyan u sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo habeennimadii Axadda soo gelaysay Sabdigana uu sii baxayay ee bilowga toddobaadkan ay sheegeen saraakiisha booliska in god weyn oo ay ku keedsanaayeen hub badan, kaa oo iskugu jiray jaakadaha qarxa, rasaas ay ka soo qabteen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Itoobiya ay xiratay webiga Shabeelle, baaqna u diray dowladda Soomaaliya. War-soo-saareenna caawa Cabdulahi Xuseen Canshuur haynoo faahfaahiyo.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabad lagu soo bandhigayay abuurka bariis cusub oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi, ayaa ku baaqay in Itoobiya lagala hadlo biyo-la'aanta webiga Shabeelle oo sabab u ah in ay xiratay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la hormariyo tacabka bariiska oo ah mid u baahan biyo badan, loogana fadhiyo dowladda Soomaaliya inay soo farageliso, sida uu hadalka u dhigay biyo-la'aanta xilliyada deerta inta badan ku dhaca webiga Shabeelle. Waare ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay wadahadallo ay kala samayso dowladda Itoobiya Taasoo ah maareynta biyaha webiga Shabeelle si beeralayda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan xilliyada jiilaalka.
Runtii webiga Shabeelle sanadahan dambe sida uu yahay muxuu ahaay aada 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 mataqaanaa ayaa looga sii dayrinayaa. Beriis wax soo saara dayrta kama horeeyo, sababta hadda guga tijaabadii kale hadday ku celiyaan waa dayrta un wixii beriis wax soo saar oo rasmiya la beero. Waana xilliga dayrta waktiga beriisku ugu fiicnaan jiray haddaad xasuusataan. Wax soo saarka aan raadinayno oo ilaa 6000 oo hektar uu gaaray beriiska lama gaari karo. Arrintaas ayadaa waxay u baahan tahay inay dowladda dhexe soo farageliso. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay wada hadallo rasmiya oo wax ku oola oo muhiimadda koowaad leh ay la gasho dowladda aan dariska nahay Itoobiya, oo ay kala gasho maaraynta webiga Shabeelle iyo sida sharciga caalamiga ahu qabo in dowladda Soomaaliya iyo beeralayda Soomaaliyeed ay ka helaan qaybta ay xaqa ugu leeyihiin biyaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Aaday runtii arrintaas u khusaysaa. Beriisamaadkii waxaad xasuusataan beriiska waxaa laga beeri jiray Hawaii. Hawaii intay ku taal mataqaanin? Waa Sablaale kasii gadaal, meeshaasaa beriis laga tacbi jiray. Haddana waxaan cabsi ka qabnaa beriiska laga beero Jowhar deerta inuusan biyo ku filan inuusan helin.
Hadalka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa imanaya iyadoo inta badan deegaanada uu maro webiga Shabeelle dadka ku dhaqan ay ka cabtaan biyo la'aan xiliyadan oo kale, taas oo sabab u ah in maareynta webiga ay Itoobiya la gaar tahay, iyadoo dowladda Soomaaliyana arrintaas dhowr kaloo hore loogu baaqay inay kala hadasho Itoobiya.
Boqolaal askar oo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa tababar dibadda ah kadib maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayagoona tababar ku soo qaatay dalka Turkiga. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Waxaa gelinkii dambe ee maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo gaaray in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska oo in muddo ah tababar ugu maqnaa dalka Turkiga. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kelmadaha soo dhoweynta ee askartan qaatay ayaa waxa uu sheegay.
Ka aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, dalkiinna waa ku soo noqoteen. Maaragtay, waxaan leenahay inaad ku soo guulaysteen waxbarashada aad soo qaateenna aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay mahad baan u celinaynaa waddankan Turkiga oo na siiyey, maxaan ku dhahdaa, jaaniskaas noo siiyey ciidanka in lagu soo tababaro, aad ku soo tababarataan. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa kaalintii aan idinkugu talagalnay inaad ka soo baxdeen oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo militari danab ah inaad ku soo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana waa idinku ammaanayaa. Waxaad ku soo aadeen ood maanta tababarka soo dhammaysteen bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta waa 10-ka Abril, waad ogtihiin 12-ka Abril waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal maalin baa ka dhiman.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu ciidamadan kula dardaarmay in waxyaabihii ay soo barteen ay ugu faa'iideeyaan askarta inteeda kale. Waxa uuna ballan qaaday in askartan mar walba wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidankaba ay ka warhayn doonaan. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrintani.
Maanta oo maanta aan rabno inaan sharafkii karaamadii soo celina, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad lafdhabar aad u noqotaan, inaad hormuud aad u noqotaan, inaad kuwa fursadda aan u helin oo meesha maanta aadeen oo fursadooda aana helin inaad ugu faa'iidaysaan runtii oo soo laabataan, waxaad soo barateen dalkaa kula soo laabataan. Runtii aad iyo aad ayay inoo farxad gelinaysaa. Insha Allahu tacaala annagana insha Allahu tacaala inaan idin garab istaagno, inaan baahidiina aan ka turjunno. Wixii hore oo qofka tababar intuu soo qaato oo iska bixi jiray ama aan la daryeeli jirin ma noqonayso in laydinka warhayo, laydinka warqabo. Maantana waxaad haysataan taliyo aqoon sare u leh dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dalka Turkiga ayaa ka mid ah dalalka inta badan dhanka ciidamada milatariga ka taageera dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Turkiga uu Muqdisho ku leeyahay saldhig weyn oo ciidamada dowladda uu ku tababaro.
Shirka afhayeenada baarlamaanada dowladda iyo maamulada xubnaha ka ah ayaa Garowe lagu soo gabagabeeyey, qodobana laga soo saaray. Cumar Maxamed Soomane mar kale haynoo faahfaahiyo.
Shirka afhayeenada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa galabta lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeed ka kooban 17 qodob oo laga soo saaray shirka ayaa lagu go'aamiyey in si wadajir ah kulan loola yeesho deeqbixiyaasha caalamka heerarka kala duwan ee golayaasha xeerdejinta dalka, waxaana deeqbixiyaasha loogu baaqay in ay kordhiyaan dhaqaalaha ay marinayaan hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya golayaasha xeerdejinta dalka. Sidoo kale golayaasha xeerdejinta ee Garowe ku shiray ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ugu baaqay in ay dardargeliyaan dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaaleynta dalka. Warmurtiyeedkan ayaa dhanka kale waxaa walaac looga muujiyey habaacsanaanta iyo khilaaf ay sheegeen in uu ku yimid labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo shirka ay isku raaceen in la xaliyo khilaafka u dhexeeya labada gole. Xogayaha guud ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa markii kulankan uu soo dhammaaday kadib warmurtiyeedka laga soo saaray warbaahinta u aqriyay nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee kulankan ka soo baxay.
Waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeerdejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal ah, qoraal soo koobaya baahida golo walba leeyahay, iyada oo la isla gartay in si wadajir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortobina la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Afhayeennada golayaasha xeerdejinta dowlad goboleedyadu waxay walaac ka muujiyeen habacsanaanta ku timid xeerdejinta heer federaal, waxaana afhayeennada golayaasha xeerdejinta ka go'an in ay door mug leh ka qaataan xallinta khilaafka jira. In kulamada afhayeennada la waafajiyo heshiiska is-afgaradka, lana hubiyo in la qabto ugu yaraan laba jeer sanadkii, maadaama sanadkii 2018-kii uusan qabsoomin kulamadii golaha. In golayaasha xeerdejinta ay door muuqda ku yeeshaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka.